Inuu quarterkii lasoo dhaafay uu yahay, maadaama looga ansixiyey.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirka 3 biloodlaha ee cadaaladda da'yarta iyo carruurta Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shirkan oo uu guddoominayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Mudane Axmed Xasan Yuusuf, ayaa waxaa ka qayb galay wasaaradaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha carruurta iyo laamaha cadaaladda sida booliiska iyo xeer ilaalinta. Shirka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray waxqabadka hay-adaha ku shaqada leh arrimaha carruurta 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo caqabadaha ka jira hirgelinta nidaam cadaaladeed oo u gaar ah carruurta iyo da'yarta. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa si qoto dheer waxay uga doodeen sharciga la xiriira carruurta, xaaladaha tacadiyada iyo xadgudubka ka dhanka carruurta, iyo sidii loo xoojin lahaa ilaalinta xuquuqdooda si waafaqsan shuruucda dalka iyo heshiisyada caalamiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Yuusuf, ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo laamaha amniga si loo xaqiijiyo, buu yidhi, carruurta Soomaaliyeed inay helaan cadaalad, daryeel iyo badbaado buuxda.
Oo baarlamaanka, wasaaradaha, baarlamaanka, wasaaradaha ay yaalleen. Innaga maadaama aynu nahay dad isku xilqaamay inay maaragtay arrimahaas ka shaqeeyaan, waxaa xil baa inaga saaran. Waxaana jecelahay halkan markaynu ka baxayno inaynu task force maaragtay isxilqaama oo arrimahaasi coordinate gareeya. Ma aha kuwa wasaaradda maaragtay cadaaladda ay gudbisay oo keliya. Hadday wasaaradda qoysku soo gudbisay, hadday wasaaradda soo gudbisay gaashaandhigu, hadday wasaaradda amnigu soo gudbisay, sharci kasta oo carruurta iyo haweenka khuseeya inaynu maaragtay aynu maaragtay isxilqaanno oo xil iska saarno. Maxaa yeelay waxaynu ognahay in termka hay'adaha dowladdu inuu maaragtay ku jiro gabogabo ilaa iyo inta haddana xilligay doonta ha ahaatee maaragtay lasoo dooranayo, qofna maaragtay guarantee uma haysto inuu gaadhayo xilligaasi. Marka intaynu joogno inaynu maaragtay laga shaqeeyo oo arrintaasi laga howlgalo oo cid kastoo gacanta ku haysa, xildhibaanada aba guddiyada maaragtay arrimaha ka shaqeynaya, rag iyo dumarba, dad maaragtay xilkasa oo maaragtay xilisa saara ayay ogyihiin. Laakiin caqabadaha jira waxa weeyaan prioritieskii kalaa maaragtay oo ma diidana oo ma lihin way diidan yihiin ama way beerdareynayaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan oo kale ay priority yihiin, laakiin aynu arrimahaasi kala aynu ku dhiirigelino. Waxaan kaa baryaynaa ama aan kaa codsanaynaa inaad sharcigaasi isdhaafiso. Qaar ka mid a maaragtay sharciyadaasi in ka badan 8 sannadood bay yaaleen oo ay baarlamaanka, wasaaradaha, baarlamaanka, wasaaradaha ay yaaleen. Innaga maadaama aynu nahay dad isku xilqaamay inay maaragtay arrimahaas ka shaqeeyaan, waxaa xil baa inaga saaran. Waxaana jecelahay halkan markaynu ka baxayno inaynu task force maaragtay isxilqaama oo arrimahaasi coordinate gareeya. Ma aha kuwa wasaaradda maaragtay cadaaladda ay gudbisay oo keliya. Hadday wasaaradda qoysku soo gudbisay, hadday wasaaradda soo gudbisay gaashaandhigu, hadday wasaaradda amnigu soo gudbisay, sharci kasta oo carruurta iyo haweenka khuseeya inaynu maaragtay aynu maaragtay isxilqaanno oo xil iska saarno.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.